Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 15-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 24-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo Maraykanka, iyadoo arrintan ay cirka ku shareeran tahay, islamarkaasna uu dibadhac ku yimid kulan kale oo la qorsheynayay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay yeeshaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Ayaa hadda war weyn waxa uu ka soo baxay dhanka Ruushka. Madaxweynihii hore ee Ruushka ahna guddoomiye ku-xigeenka Golaha Ammaanka Qaranka ee dalka Ruushka, Dimitri Medvedev, oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Vladimir Putin, ayaa dhaliil adag u jeediyey Maraykanka, isagoo ku eedeeyey faragelin in ay ku hayaan arrimaha dalalka kale, xilli warbixinadu ay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka fakarayo suurtagalnimada tilaabo military oo ka dhan ah Venezuela. Medvedev ayaa sheegay in, waa sida dalka u dhigaya, quwadihii guumaystaha ee hore weli ay aaminsan yihiin in adduunyada inteeda kale ay jeebkooda ku jirto, ayna isku dayayaan inay adeegsadaan xoog ciidan iyo cadaadis, sida ka muuqata xaaladda Venezuela. Medvedev wuxuu sheegay in wufuud ka socota Belarus iyo Venezuela ay ka wada hadleen waxa uu ku sheegay faragelin joogto ah oo Maraykanku uu ku hayo dalalkooda, isagoo ugu baaqay xoogaga siyaasadeed ee ka qayb galay shirka golaha taageerayaasha dagaalka ka dhanka ah habdhaqanada guumaystaha casriga ah ee xorriyadda ummadaha oo Ruushka uu hogaaminayo, islamarkaasina ay ku jiraan dhaqdhaqaaqyo kale ka kala socda 20 dal, inay si wada jir ah uga shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa cadaadisyadaasi. "Arrimahani waa waxyaabo foolxun oo ay tahay in si saraaxad leh aan uga hadalno," ayuu yidhi Medvedev, isagoo tix raacaya waxa uu u arko iskuday reer galbeedku ku doonayaan in amaradooda ay ku soo rogaan dalal kale. Trump ayaa horay u muujiyey suurtagalnimada in ciidamo loo diro gudaha Venezuela, isagoo sheegay in howlgallada dhulka ay noqon doonaan kuwa xiga kadib weeraro badan oo lagu qaaday maraakiib looga shakisan yahay in ay darooga sidaan gudaha xeebaha Karebiyanka, taasi oo sababtay dhimashada 79 qof, iyadoo ay sii kordhayaan joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu ka fakarayo weerar lagu qaado gudaha Venezuela. Dowladda Maraykanka weli si cad uma sharaxin sababaha qaanuun ee ay u qaaday weerarada ay ku beegsanayso doonyaha gooshaya xeebaha Karebiyanka. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa Arbacadii ka jawaabay dhaliilo ka imaanaya qaar ka mid ah xulafada Maraykanka oo ku saabsan sharcinimada weerarada, isagoo sheegay in Yurub aysan xaq u lahayn in ay hamarto sida Washington u difaacayso amnigeeda qaranka. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, oo talada hayay tan iyo 2013-kii, ayaa sheegay in Trump uu doonayo inuu xilka ka tuuro isaga, isagoo ku adkaystay in shacabka Venezuela iyo ciidamada militariguba ay iska caabin doonaan iskuday kasta oo sidaasi ah laguna soo duulo waddankaasi. Iminkana xagga Afrika aynu jaleecno. Dalka Suudan, madaxweynaha golaha sare ee kumeelgaarka ah ee dalkaasi Cabdulfataax al Burhaan ayaa ku dhawaaqay abaabul ciidan oo buuxa, isagoo ugu baaqay dhammaan shicibka waddanka Suudan in ay hubka qaataan una soo baxaan ka qayb qaadashada dagaal ka dhana ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF. Alburhaan oo ka hadlayey isu soo bax ballaaran oo ka dhacay magaalada Al Sariija ee gobolka Aljaziira ayaa ku nuuxnuuxsaday inuusan marnabo aqbali doonin jabhadaha iyo cid kasta oo la safata, isagoo carabka ku adkeeyey in xuquuqda shacabka rayidka ah ee lagu dilay gacanta RSF aysan noqon doonin kuwa dayacma. Waxaa intaasi oo ku daray in Suudan lagu furdaamin doono kacdoon dadweyne, isagoo tilmaamaya in dagaalku uusan ahaan doonin mid joogsada ilaa iyo inta lasoo afjarayo jabhadaha hubaysan. General Alburhaan waxaa kaloo uu caddeeyey inuusan aqbali doonin wax dhexdhexaadin ah oo ay sameeyaan cid kasta inta RSF hubka aysan dhigin. Dhanka kale, furimaha hore ee dagaalka waxaa lagu soo warramayaa in RSF dhowaan ay qabsatay magaalada Bara ee waqooyiga Kordofaan, taasi oo u furaysa dariiqii ay ku gaari lahayd magaalada Al Cubayd.
caasimadda istaraatiijiga ah ee gobolka Kordofaanta Waqooyi. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Suudaan oo la xiriira warkan ku aadan in RSF ay gacanta ku dhigtay magaaladaasi. Waa hagaag. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan wargeyska The New York Times, ayaa warbixin uu daabacay saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku sheegay in ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, uu qorsheynayo in kulan uu la qaato madaxa Xamaas ee Gaza, islamarkaasna hogaaminaya ergada wadaxaajoodka, Khaliil Alxaya, si ay uga wada hadlaan qorshaha Donald Trump ee nabadda Gaza. Tilaabadan ayaa loo arkaa caddayn muujinaysa in maamulka Trump uu doonayo inuu sii haysto xiriirka tooska ah ee uu la leeyahay Xamaas, inkastoo Maraykanku ay aqoonsan yihiin waxa loogu yeero argagixisada. Sida ay sheegeen laba qof oo la socda qorshaha Witkoff, weli lama go'aamin taariikhda rasmiga ah ee kulanka, waxaana dhici kara, baa layidhi, isbedelo jadwalka sababo la xiriira xasaasiyadda arrintan. Wakiillo u hadlay Witkoff iyo saraakiil Xamaas ayaa diiday inay faallo ka bixiyaan arrimahani, halka Aqalka Cadna uusan ka jawaabin su'aalo arrimahan la xiriira oo saxaafaddu ay ku tuurtay. Mid ka mid a ilaha ayaa sheegaya in arrimaha ugu muhiimsan ee Witkoff uu doonayo inuu kala hadlo Khaliil ay tahay arrimaha xoojinta xabajoojinta, taas oo lagu soo warramayo in markaasi la doonayo in lasii ambaqaado. Warbixinta New York Times waxay ka soo xigatay arrimahani in horay ay u dhaceen kulamo toos ah oo dhex maray Witkoff iyo Khaliil Alxaya, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar bishii Oktoobar, kadib markii halkaasi lagu gaaray heshiiska rasaas joojinta. Waraysi kale oo telefishinka CBS 19-kii Oktoobar uu siiyey Stephen Witkoff, wuxuu sheegay in uga tacsiiyey hogaamiyaha Xamaas Khaliil Alxaya geerida wiilkiisii oo ku dhintay duqayn horaantii Sebtembar Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dooxa. Wuxuu yidhi: "Anigu laftigayga wiil baa iga dhintay. Waxaan nahay," buu yidhi, "xubno markaasi wajahay murugo, gaar ahaan waalidiin carruurtoodii aasay. Sidaas darteed ayaan uga tacsiyey," buu yidhi, geerida wiilkiisa. Waaye sheekada ugu dambaysa waxay ku saabsantahay sheeko la yaab leh. Waddanka Koonfur Afrika diyaarad baa soo degtay. Diyaaraddii waxay sidaa 153 qof oo Falastiiniina. Dadkii markii la waraystay meesha ka yimaadeen lama ogaba, sababtoo ah maba haystaanba shaabadda bixitaanka. Dadkii markii la waraystay waxay yidhahdeen: "Israa'iil baan ka nimid iyo Falastiin iyo Gaza." Xaggee soo marteen? Kenya soo marnay. Haddaba maxaa dhacay marka? Bal aynu eegna arrin la yaab leh. Duulimaad ay saarnaayeen 153 qof oo Falastiiniin ah ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dalkaasi Koonfur Afrika, gaar ahaan garoonka Tambo ee Johannesburg, inay ka degtay. Diyaaraddan waxaa iska lahayd shirkadda la yidhahdo Global Airways, waxaana lagu soo warramayaa in ay kaliftay dowladda Koonfur Afrika inay qaado baaritaan arrintan la xiriira. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda si qarsoodiyaha ay u soo martay Nairobi, isagoo intaasi ku daray in arrinta u muuqato in dadka la masaafurinayay, islamarkaasna dowladdu ay samayn doonto baaritaan dhammaystiran. Rakaabka diyaaraddan ayaa 12 saacadood lagu hayay gudaha diyaaradda, waxaana la sheegayaa in markaasi aysan jirin shaabadii bixitaanka, tigidhadii dib ugu laaban lahaayeen, meesha ay degi doonaan iyo dhammaan macluumaadkaasi oo idil inaan lahaynba. Waxaana lagu soo warramayaa in dadkan fiisa la'aan aysan ku geli karin gudaha waddanka Koonfur Afrika, inkastoo ay dalbanayaan in magangelyo ay helaan. Dadka reer Falastiin gudaha Koonfur Afrika uma baahna viisa inay ku joogaan 90 maalmood, laakiin qofku waa inuu wataa baasboor Falastiiniya, waa inuuna haystaa shaabadii bixitaanka. Waxaa la sheegayaa dadkaasi 130 ka mid ah ayaa ugu dambeyntii waxaa loo ogolaaday inay waddanka soo galaan, halka 23-kii kalena la sheegayo inay u duuleen dalal kale. Hay-adda samafalka ee Heba Alwahbiin ayaa ballan qaaday in hooy iyo daryeel ay siin doonto dadkan. Safaaradda Falastiin ee Pretoria ayaa waxay sheegtay in safarkan uu ka yimid garoonka Ramon ee Israa'iil uuna soo maray magaalada Nairobi, iyadoo wax faahfaahin ah aan laga bixin, islamarkaasna aysan jirin isfaham hore oo laga gaaray arrintan. Ururku wuxuu ku eedeeyey Israa'iil in dadkan lacag loo ballan qaaday islamarkaasna la khiyaameeyey. Waxaana la sheegayaa in dadkan lasoo fasaxay inay ka baxaan halkaasi, loona ogolaaday waddan saddexaad inay aadaan. Tani waxaa la sheegayaa inay noqonayso socdaalkii labaad oo noociisa ah toddobaad gudihiis Ilaa iyo 176 Falastiiniyiin ay ku yimaadaan dalka Koonfur Afrika. 28-kii bishii Oktoobar ayay sidaasi dhacday. Ururada bulshada rayidka ayaa waxay dalbanayaan baaritaan buuxa oo ku saabsan cidda abaabushay iyo sida loo fududeeyey dadkan socdaalkooda. Arrinta marka waa lala yaaban yahay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin garoonka Ramon waa garoon gudaha Israa'iil ku yaala. Dadka marka waa dad reer Gaza ah. Waxaa leeyahay marka waxaa dhici karta qorshaha inuu yahay qorshaha Israa'iil ay doonayso dadka Falastiiniinta inay ku masaafriso. Israa'iil markii warkan uu soo baxay, ayadii baa dacwad qabtaba. Waxay leedahay Koonfur Afrika annaga waxay nagu haysataa dadka Falastiiniinta ma daryeeshaan, waa dishaan, maxkamad bay na geysay oo maxkamadda cadaaladda adduunka dacwad bay geysay Koonfur Afrika. Haddana waxay leedahay Israa'iil dadkii Falastiiniinta markii ay tageen Koonfur Afrika lama qaabilin. Haddii Koonfur Afrika markii daacad ay tahay oo dadkan ay doonayso in ay u heeliso Falastiiniyiinta, maxay u murmaysaa dadkan maad hoy siisaan oo qaabishaan? Laakiin Koonfur Afrika waxay ka dagaalamaysaa arrintan inay noqoto halaq mareen, macnaha in dadka Falastiiniinta dhulkooda laga raro. Dadkana qaanuun kuma soo bixin, waa dad dhulkoodii laga soo masaafurinayo. Tan kaleeto, ilaa iyo hadda dowladihii muslimiinta, kuwii Carabta, kuwii reer galbeedka, hay-adihii caalamiga ahaa kama hadlin. Sababta khubaradu waxay leeyihiin dadkan waa dad la qasbay, waana qorshaha Israa'iil ay doonayso dadka inay masaafuriso.